Maanta Sool iyo Sanaag baa la weydiiyaa dhibaatadii iyo qaxii iyo dhimashadii ka dhacday, wixii ka soo gaadhay iyagaa la weydiiyaa. Waxaanu jecel gobolka Awdal runtii oo ah gobol markii hore dee lagu xamanayay inuu yahay gobol xadaariya, gobolkii aqoon-yahanka iyo tacliinta, maanta inay dee xaaladii dagaal iyo dee rabshado waaweyn ay ka dhacayaan, runtii waa wax laga xumaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdan maanta dalka u talinaysa ee haysatay Cabdiraxmaan uu garhwadeenka ka yahay, waxaanu leenahay oo aanu jecelnahay waddankeenna inuu il gaara uu ku arko. Waxaa isugu yimi xafiiskan hablihii musharaxiinta ahaa ee ka tartamayay gobollada Somaliland oo dhan. Hablahaasi waxay la dareen yihiin oo ay doonayaan inay dareenkooda ku cabiraan dadka reer Awdal iyo reer Selel, halkaasoo maalmihii la soo dhaafay dhibaatooyin iyo rabshado ay ka taagnaayeen, halkaasoo dagaallo iyo dhimashooyin fara badan ay ka dhacday. Dadka walaalaha ah ee halkaa dhibaatada ku soo kala gaadhay iyo dhimashada halkaa ka dhacdaybaa waanu ka tacsiyadeyneynaa. Dhammaan dadkii halkaa ku dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, waalidiintoodii iyo faamiligoodiina Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Dhammaan intii ku dhaawacantay dhibaatadii halkaa ka dhacdayna Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Kolley nabad marka la yidhaahdo, nabaddii waa noloshii oo dhan bay hoos tagtaa. Nabad la'aani waa nolol la'aan, nabad la'aani waa horumar la'aan, nabad la'aani waa wax la'aan bade. Marka annagu waxaanu ka soo jeednaa kolley gobollada bari baanu ka soo jeednaa. Dhibaatadu waxay tahay iyo colaaddu waxay tahayna runtii wayna taabatay oo waanu dareensannahay. Maanta Sool iyo Sanaag baa la weydiiyaa dhibaatadii iyo qaxii iyo dhimashadii ka dhacday, wixii ka soo gaadhay iyagaa la weydiiyaa. Dhibaatooyin fara badan bay leedahay, goblan iyo baa laga dhaxlaa, wax la'aan baa laga dhaxlaa, horumar la'aan baa laga dhaxlaa. Waxaanu jecelnahay gobolka Awdal runtii oo ah gobol markii hore dee lagu xamanayay inuu yahay gobol xadaariya, gobolkii aqoon-yahanka iyo tacliinta, maanta inay dee xaaladii dagaal iyo dee rabshado waaweyn ay ka dhacayaan, runtii waa wax laga xumaado. Waa waxaanu ka xumaanay oo aanu adkeysan kari weynay. Dadka walaalahaya ah ee reer Awdal iyo reer Selel ee dhibaatooyinka iyo mushkiladahaas isku haya aan weyneyn, wax weynba meesha ma yaallaan. Waa wax yar oo la xalliyi karo, waa wax yar oo wadahadal lagu dhammayn karo, waa wax yar oo la isugu iman karo. Intaasoo qof inay nagaga dhimato, intaasoo rabshada intaa leeg inay ka dhacdo, runtii waa waxaanu aada iyo aada iyo aada uga xunnahay, waanu ka tiiraanyeysanahay, waanu la wadaagaynaa dhibaatadaa dhacday waalidiintii ay ku dhacday iyo dadkii ay ku dhacday. Aada iyo aad baanu uga xunnahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdan maanta dalka u talinaysa ee haysatay Cabdiraxmaan uu garhwadeenka ka yahay, waxaanu leenahay oo aanu jecelnahay waddankeenna inuu il gaara uu ku arko oo aynu shicib iyo dowladba il gaara aynu waddankeena ku eegno, waayo waddankeena waa lagu soo duulay. Nabadda aynu haysano, horumarka aynu haysano ayaa dalal badan oo dariskeena aana haysan oo ay noo quuri laayihiin. Marka waxaan jecelahay reer Somalilandow inaa indhaha furataan meel kasta aad joogtaan oo qarankeennan aynu difaacno oo aynu ilaashano oo aynu si gaara isaga warhayno haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan madax dhaqameedkii reer Awdal iyo dhallinyaradii iyo haweenkii ka qayb qaatay dhibaatadii halkaa ka dhacday ee soo xaliyey ee soo afjaray dhibaatadii halkaa ka dhacday, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.